Marka la isku soo noqod wanaagsan, aynu ku bilownay madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa shahaadooyinka xisbinimo guddoonsiiyey saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa shahaadada xisbinimo guddoonsiiyey saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee Kulmiye, Kaah iyo Wadani. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo halkaasi ka hadlaya wuxuu sheegay:
Farxad weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan qiimaha badan ee mar kale ka marakacaysa inaynu ku taagannahay jidkii aynu doorannay ee dimuquraadiyadda, nidaamka xisbiyada badan iyo dowlad wanaagga. Waxaan bogaadinayaa guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisbiyada qaranka shaqada culus iyo dadaalka weyn ee ay geliyeen sidii uu guulaysan lahaa hannaankaas sharciga ah ay ku soo baxayeen ururada siyaasadda ee isdiiwaangeliyey iyo xisbiyada qaranka oo tartan doorasho oo ay ku kala hadhayaan ka qayb galay. Waxaa kaloo aan bogaadinayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo ku guulaystay inay qaranka u qabtaan doorasho isku sidkan oo hufan oo shacbiga Somaliland iyo duniduba bogaadiyeen, magac iyo maamuusna Somaliland u soo jiiday, kuna soo baxeen saddexda xisbi qaran ee dalkan siyaasaddiisa hoggaanka u qaban doona 10-ka sane ee soo socda, kuwaasoo maanta la guddoonsiinayo liisamada xeerku jideeyey. Waxaan bogaadinayaa ururadii siyaasadda iyo xisbiyadii tartamay dhammaantood ee aan iyagu ku guulaysan inay ka mid noqdaan saddexda xisbi qaran ee maanta tartankaas ku guulaystay, oo waxay ka mid ahaayeen ururadaasi iyo axsaabtuba runtii quruxdii doorashadii aynu ammaanay bay ka mid ahaayeen. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa daneeyayaasha kale ee nagala shaqeeyey in dalkani ka qabsoomaan doorashooyin macno iyo miisaan u yeelay hannaankeenna dimuqraadiyadda ee qori isku dhiibka ah. Tani waxay muujinaysaa ilbaxnimadeenna, awoodda dimuqraadiyadda qarankeenna iyo kalsoonida aynu ku qabno horu socodka nidaamkeenna siyaasiga ah. Inay jiraan xisbiyo xambaarsan aragtiyo kala duwan oo siyaasadeed waxay muhiimad aada u weyn u leedahay xoojinta dowladnimadeenna iyo horumarkeenna bulsho. Dimuqraadiyaddu kuma koobnaa doorashooyinka, waxaa ka mid ah cadaaladda iyo garsoor wanaagga, dhowrista xorriyadda madaniga ah, maamul wanaagga, la dagaalanka musuqmaasuqa, sarreynta sharciga, xasilloonida siyaasiga ah, adkeynta midnimada iyo amniga qaranka, kuwaasoo dhammaantood ay xukuumaddani muhiimad gaara siinayso. Waxaa xukuumadda Somaliland ka go'an inaanu dhisno dowladnimo damaanad qaadaysa in muwaadin kasta uu helo xuquuqdiisa siyaasiga ah. Si taasi u hirgasho, waxaanu dejinaynaa siyaasadihii iyo nidaamkii lagu gaadhi lahaa arrimahaas. Waxaa iyaduna dimuqraadiyadda muhiim u ah in maamulka la daadejiyo si talada iyo siyaasadda guud ee qaranku gunta uga soo tolanto. Waa sababta aanu u samaynay wasaarad u gaar ah dowladaha hoose iyo horumarinta gobollada iyo degmooyinka oo qayb weyn ka qaadan doonta maamul daadejinta si adeega dowladnimadu muwaadinka ugu gaadho deegaankiisa. Axsaabta qaranka qayb muhiima ayay ka noqon karaan maamul daadejinta Somaliland.
Munaasabada ku qalin jabinayeen dafcaddii 20aad ee jaamacadda Islaamiga ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdulaahi Axmed Nuur.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, culamo udiin, ururka jaamacadaha, aqoon-yahano iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabada ay ku qalinjabinayeen dufcaddii 20aad ee jaamacadda Islaamiga ee magaalada Muqdisho.
Ardaydan oo tiradoodu ay gaarayso 371 arday ayaa isugu jira kuwa dhammaystay waxbarashada heerka koowaad, heerka labaad iyo kuwa qaatay shahaadada PhD. Jaamacadda Islaamiga ayaa ka duwan jaamacadaha kale, waxaana ay soo saartaa arday ku takhasusay culuumta shareecada Islaamka, kuwaasi oo bulshada gaarsiiya farriimo diimeed, aqoonna u leh culuumta kale ee maadiga ah. Doctor Maxamed Cabdulaahi, guddoomiyaha Jaamacadda Islaamiga, ayaa ugu horreyn ka hadlay ardayda qalin jebisay, kuliyadaha ay ka baxeen iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen.
Jaamacadda Islaamiga waxa ay ku faraxsan tahay in ay mar kale bulshada ku soo kordhiso 371 qalanjibiyaal oo isugu jira heerarka jaamacadeed ee kala duwan, baaj, master iyo PhD, bartayna takhasusyo iyo culuum kala duwan oo ka baxaya kuliyadaha iyo takhasusyada ay jaamacadda leedahay, oo dhammaantooda diyaar u ah in ay ku soo kordhiyaan bulshada isbeddel iyo horumar la taaban karo. Ardada qalanjibinaysa, waxaan idinku hambalyaynayaa dadaalkii aad bixiseen si aad u soo gaartaan meesha hadda aad taagan tihiin. Waxaana xaqiiqo ah dad badan oo jaamacadda idinla bilaabay in aanay maanta u suurtogelin in ay idinla dhammaystaan. Taasina waa nicmo mudan Allah subxaanahu wa tacaala in loogu shukriyo.
Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed, Cumar Julaari, agaasimaha ururka jaamacadaha, iyo Faadumo Caadle oo ka mid ah haweenka u dhaqdhaqaaqa arrimaha qoyska oo ka hadlay madasha ayaa u hambaliyeeyey ardayda qalin jebisay.
Jaamacadda dadka ka baxaayo oo farxad gooniya aniga ii tahay, gabdhihii inay weliba u badan yihiin, ayagoo weliba shareeco ka baxaayo, inaan loo arko waxqabad u gudba saaxada bulshadu. Maanta maalinta ugu baahi badneed waaye in loo gudbo waxqabad. Qofka marka la arkane in la yidhaahdo, war qofka nuucaana waa jaamaca islaamiya meel ahaynba sooma saari karto, in la yidhaahdo inaan dhaqankaas abuurno.
Ilmahayga maanta qalin jibinaaya iyo wiilasheenna gabdhaheenna qiimaha badan, afar walxaata ilaabina, afar arrimood yaan la ilaabin. Horta midda koowaad, waxaad ogaataa shahaadadii labaadaa qaadanaysaa. Marka ibtidaa'iga iyo mutawasidka iyo thaanowga hal xabaa laga dhigaa, hal shahaado waayo. Tii labaad waay tan, waa tii jaamacadda, waa baajkii. Hadda laba shahaado kalea kuusii dhiman. Marka yaan laga mashquulin waxbarashada, in la sii wado, inaan qidaarka laga degin. Anigu waa ka dega waagaan jaamacadda ka baxay iyo marka hadda mastarka aan Doctor Xasan Mahdi inta u tagay iyo jaamacadda Islaamiya inta imid aan dalbaayay, 30 dhowr sana u dhexaysay, laakiin ilmo koris iyo qaxan ku jira waa lay cudur daaraa. Idinka laydin cudur daari maayo, qax kuma jirtiin, ilmo koris ilmihii hadda waa korsanaysiinba, waa lagu dhex wadaa jaamacadda ilmaha iyo jaamacadda kaleeto waa la isla wataa. Mastarka ha la sii wado, jaamacaddana maaragtay yaa laga dhex bixin ee ha la sii ilaa doctoorada.
Nimcadan iyo kulankan wanaagsan ee khayrka badan ee maanta aan u fadhino ee aan u dabaaldegayno ubad Soomaaliyeed oo waxbartay oo Jaamacadda Islaamiya dufcadeedii 20aad ka qalinjabiyey, oo iskugu jiro arday darajada koowaad ee bajularka, darajada labaad ee waxbarashada ee masterka iyo darajada saddexaad ee PhD gaba intaba qaatay, iyada oo cadadka meesha aan ku arkayna sida ay u kala horeeyaan ay u kala badan yihiin. Waxaan rabnaa nimcadaas inuu Ilaahay uu xaqiijiyey bifadli iyo can dariiqi Jaamacati Alislaamiya inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinno.
Anoo ka mid ah ardadii horey ugu qalanjibisay jaamacadda islaamiga ah, in aan maanta dufcadii 20aad aan goobjoog ka ahaado aad ayaan ugu faraxsanahay.
Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo ardada qalin jebinaysa xafladda 20aad, dufcadda 20aad almiin, ardada ka qalin jebinaysa oo wiilal iyo gabdha isugu jira, inaan idhaahdo hambalyo, inaan idhaahdo waxaan garab taagannahay sida aad u maaragtay ugu dhiirateen inaad waxbarashadiina hormarisaan, naftiina aad hormarisaan, ayaan maaragtay garabkiina taagannahay.
Guddoomiyaha guddiga sare ee jaamacadda, Maxamuud Ciise Maxamuud, ayaa goobta ka sheegay in ahmiyaddoodu ay tahay inay soo saaraan arday bulshada anfacda.
Waxaa aniga muhiim noo ah qofku markuu soo jaamacadda uu ka soo baxo oo waxbarashada uu soo baxo, muxuu mujtamaca u faa'iidaynayaa? Midda muhimkaa waa middaas.
Waxaa loo baahan yahay qofkii inuu isbeddel uu ku dhaco, akhlaaqdiisii isbeddel inuu ku dhaco, mucaamalaadkiisii inuu isbeddel ku dhaco, qof cusub inuu noqdo oo mujtamaca anfaca.
Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo Cabdi Sahal iyo agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi ayaa gabagabadii munaasabadda ka hadlay.
Waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin aad u qiimo badan. Waxaan marka koowaad u hambalyaynayaa ardada sharfan ee gabdho iyo wiilalba leh ee maanta qalin jebinaya. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa gabdhaha oo cadadkii ugu badnaa iyagu ah 58%. Waa daahiro aad u fiican, waa mu'ashar aad u wanaagsan oo jaamacaddu ay gudatay waay. Waa waajib aad u xoog badan oo qurux badan. Idinkana si gaara waxaan idin leeyahay hambalyo.
Waxaan leeyahay ardayda dadaal badan iyo juhdi badan bay soo mareen, runtii xaalado adag bay ku soo shaqeeyeen. Waxaa keliya oon odhanayaa, waxaa laydinka rabaa dadaalkii jaranjaradii cilmiga ayaad lugta saarteen tii ugu horreysay ama labaad, intii kalena waa idiin dhiman yihiin. Cilmiguna wax dhammaanaya maaha. Anigu dhowr iyo toddobaatankii baan waxbarashada bilaabay, haddeerna arday baana. Dhowr iyo toddobaatankii baan waxbarashada soo bilaabay, al'aanana arday baan ahay oo galaas baan fadhiistaa, waxbaan bartaa.
Ugu dambeyn, mid ka mid ah ardayda qalin jebisay ayaa dareenkeeda la wadaagtay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa rabaa si gaara inaa ugu mahadceliyo laba qof oo garabkayga ka muuqda maanta, hooyaday macaan iyo zawjkayga. Waxaa kaloo mahadcelinta ka maqneen aabbahay macaan. Balanaa u qaaday aabbo oo ahayd inaa qalinjabiyo. Aabbo waa qalinjabiye, wiilkaaga Saalaxna wuu xaqiijiyey balanta ahayd inaa qalinjabiyo.
Waxaana dhinaca kale shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda qalin jebisay. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa kormeeray qaar ka mid ah xafiisyada xidhiidhada ciyaaraha ee wasaaraddaasi, siduu magaalada Hargeysa warkan inoogu diyaariyey Faysal Yuusuf.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Axmed Yaasiin Maxamed Faarax iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdirashiid Caydiid Yaasiin ayaa kormeer ku maray xafiiska xidhiidhka leebka iyo qalaamrogodka Somaliland, kaasoo uu kusoo dhaweeyey gudoomiyaha xafiiska leebka iyo qalaamrogodka Somaliland ahna madaxa wacyigelinta ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland. Waxauna uga warramay sooyaalkii taariikheed ee soo martay xidhiidhka leebka iyo qalaamrogodka Somaliland. Sidoo kalena waxa uu uga warramay wasiirka waxqabadkii uu sameeyey sanadkii lasoo dhaafay, isagoo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Axmed Yaasiin uga warbixiyey tababarooyinkii ay siiyaan dhalinyarada. Wasiirkuna waxa uu kormeer ku maray agaasimaha guud ee wasaaraddu dhalinyarada ciyaaraha Somaliland xafiiska guud ee xidhiidhka leebka iyo qalaamrogodka Somaliland iyo weliba xarunta tababarada dhalinyarada ay ku tababartaan leebka. Intaasi kadib gudoomiyaha xidhiidhka ayaa wasiirka ugu hambaliyeeyey ansixintii golaha wakiilada Somaliland ay maalintii dhaweed ansixiyeen isaga iyo ku-xigeenkiisa. Faysal Yuusuf Kacaan, wararka telefishinka Cali Universal, Hargeysa.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Helsinki ee dalka Australia, siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Abshir Cabdilaahi Yaamiin.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa dhammaan friendska iyo kulli jaalidoo dhan. Waxaan kusoo dhaweyneynaa Maki Xaaji Banaadir. Waxaan leenahay kusoo dhawaaw Sydney, communityga Soomaalida ee Sydney. Welcome.
Maalin wanaagsan qof walba. Anigoo ah Sacaado Cabdikariin oo matalaya jaaliyadda degan Sydney, waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa Maki Xaaji Banaadir walaalkeen. Waxaan leenahay welcome Sydney, nala arag maanta.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cayda Cali Yuusuf. Waxaan Sydney ku soo dhaweyneynaa walaalkeen Maki Xaaji Banaadir. Ku soo dhawow Sydney. Jaaliyadda oo dhan ayaa waxay ku leeyihiin welcome to the Sydney.
Anigoo ah jaaliyadda ku nool magaalada Sydney, waxaan soo dhaweyneynaa abwaankeena weyn Maki Xaaji Banaadir, anoo ku hadlayo weliba magaca reer Banaadiriga ee asal ahaan Maki Xaaji Banaadir, Maki Buur Fuule. Waxaan leenahay welcome to Sydney.
Maareey ku-xigeenka Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo safar shaqo ku jooga dalka Australia ayaa kulan soo dhaweyn waxaa lagu sameeyey magaalada Sydney ee dalka Australia.
Munaasabadda abwaanka loo sameeyey ayaa waxaa soo agaasimay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Sydney, waxaana kulanka ka soo qayb galay madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sydney iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn goobta ayaa waxaa ka hadlay madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Sydney iyo qaar ka mid ah marti sharaftii lagu casuumay.
Waxaan mahad u soo jeedinayaa jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Sydney ee la yidhaahdo Saaka, oo isla markiiba gacanta noo taagtay, tiri anaa sponsorayo, oo hawsha ugu xoogganeed maasha Allah noo qabatay. Mahad qaasaan u soo jeedinaynaa Saaka iyadana weli, khaasatan walaashay oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Saaka, Maryan Cabdullaahi Sheekh. Marka Saaka, on behalf of Saaka, waxay Saaka aan rabaa inaan microphone siiyo, waxay soo dirsadeen oo u hadlaayo Axmed Yuusuf Xasan Dhegta Xaaji oo wakiil ka ah Saaka. Kaale ku soo dhawow.
Haddaan waxaa idinkaga sheego ururka bulshada Soomaaliyeed ee New South Wales, ururkan waxaa la aasaasay sanadii 2020-kii, iyadoo hoggaanka ay u hayaan ururka haweenka Soomaaliyeed ee New South Wales, Saaka. Saaka gebi ahaan waxay u shaqeysaa ururada bulshada rayidka kala duwan qaybahooda dhammaan. Saaka waxay ururka gebi ahaanba u shaqeysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed, xubnaha guddiga iyo gacan ka geystaan adeegyada bulshada. Waxay sidoo kale diyaariyaan ilo iyo macaamulaad muhiim ah oo bulshada ugu badan tahay, sida loo abuuro jawi ku habboon xasiloonida, kalana shaqeysa dhalinyarada.
Runtii Sydney waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida sharafta leh maanta aad abwaanka u soo dhaweyseen shalay iyo maantaba. Ragaa shalay boorka nagu soo dhaweeyey gurigooda nagu casuumay, aad ay u mahadsan yihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadkooda Ilaahay ugu daro. Maantana sida sharafta iyo wanaagga aad u samayseen xafladdan.
Markii waxaan ka arki jirnay soo xagga jooga tiyaatarka, anagana aan meel joogno, saasaan u fiirin jirnay. Hadda maanta nasiibkeena waxaan sii waa kana, waa taabanayna korkiisa. Marka aadaa ugu faraxsanahay inaan markii maaragtay maanta aan taataabanayno ujeedno. Dad badanaa waxay dhahaan qurbaha dadka dhan oo simay, kii reer baadiyaha, kii reer magaala ahaa, dadkii dhan oo simay. Hadda waa kana Maki Xaaji Banaadir cawada waa isla joognaa. Marka taas waxay noo tahay farxad iyadana.
Maareeye ku-xigeenka Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaa u mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Sydney oo munaasabadda soo qaban qaabiyey.
Allah subxaana wa tacaala ayaan ku xamdinaa, ku shukrinaa oo dadkayga Soomaaliyeed oo aad aan u jeclahay, iyagana aad ii jecel, in aan wada kulanno, waqti isla qaadano, nooga raali noqday. Allah subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Intii ka dadaashay safarkayga, ugu horeyn eebowgeyga, adeerkayga, walaalkayga, saaxiibkayga Doctor Xuseen Axmed Nuur Harakow iyo tiimkiisa iyo dhammaan intii gacan ka geysatay gudaha iyo dibaddaba, dhammaantooda waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha ciyaaraha Olombikada Somaliland Mustafa Cabdiraxmaan ayaa wuxuu ka warbixiyey tartanka orodka, siduu warkaasina magaalada Hargeysa markale inoogu diyaariyey Faysal Yuusuf.
Gudoomiyaha Olombikada Somaliland Mustafe Cabdiraxmaan Xaddi oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey tartan ay dhowaan ay kaga qayb galeen magaalada Angola, tartankan oo ku saabsanaa dhinaca orodka, kaasi ay ku matalayeen magaca Somaliland. Waxa uuna ka waramay kaalmihii ay Somaliland ka gashay tartankaasi ka dhacay magaalada Angola. Mustafe Cabdiraxmaan Xaddi, gudoomiyaha Olombikada Somaliland ahna madaxa ciyaaraha fudud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, oo arrimahaasi ka waramay waxa uu yidhi:
Warbaahinta aad baan u salaamaya, xafiiskeeda nagu soo booqday maanta. Waxa weeyaan maanta waxaan ka warramaynaa safarkii aan ka nimi wadanka Angola, aan uga qayb galnay orodka 10 kilomitir ee sanad kastaba ka dhaca wadanka Angola. Waxaa inooga qayb galay laba orodyahan oo Fu'aad iyo Sakariye. Labada orodyahan waxaan ka baxnay xaggan 29-kii bisha, orodkuna wuxuu dhacay 31-kii bisha.
Orodkaasoo ahaa mid aan sanad kastaba sanadkii labaad aan ka qayb galno, oo xidhiirkeena ciyaaraha fudud ee Somaliland iyo xidhiirka Angola ayaa heshiis kala seexday, oo sidii wadankeena aan uga qayb geli lahayn iyaguna uga qayb geli lahaayeen tartankaas Angola. Xidhiirka ciyaaraha fudud Angola aad baan ugu mahad celinaynaa sidii ay dardarta lahayd ay inoogu soo casuumeen. Markaan xaggaa tagnay, orodyahanada Somaliland aad baa loo soo dhaweeyey iyo wafdiga hogaaminayo anigu aan ku jiro. Markaa tartankii markaan xaggaa ka qayb galnay, tartanka wuxuu ahaa tartan layskaga yimi geeskan Africa oo dhan, oo ahaa tartan international ah, oo intaasoo dhowr iyo 20 dowladood oo Africa ayaa iskugu yimi. Kaalmo wanaagsan baan ka soo galnay, kaalinta lixaad iyo kaalinta toddobaad baan ka soo galnay, oo orodyahanada ordaya ilaa 4000 oo orodyahanay ahaayeen. Orodkaasi orod wuxuu ahaa qiibo leh, Somalilandna waa ka mid haydo. Dee waxa weeyaan waxaan doonaynaa xidhiidh ahaan annagu inaan heshiis la saxeexno geeskan Africa federeeshinadooda, se u noqdaan mid miro dhala oo calankeena Somaliland meel fog aan gaadhsiino. Oo waxa weeyaan Somaliland lama aqoonsano, laakiin iyadoo la aqoonsanay baan doonaynaa inay adduunka ka qayb gasho. Iminka waxaan ka qayb galnay Angola, heshiis baan la soo saxeexnay xidhiidhka Angola oo xaggaa jooga, heshiiskaasoo ah inuu noqdo mid taabo qaado oo waxa weeyaan inaguna ay noo yimaadaan, inaguna u tagno orodadooda. Marka xidhiidhkaas waxaa xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland sameeyey oo anuu guddoomiye ka ahay. Ta kale waxa weeyaan wadanada kale ee xaggaa joogana xidhiidh badan baan la soo sameynay, Cameroon oo kale, Chad, Sudan, muxuu ahaa wadanadaasoo kalena waxaan doonaynaa saasoo kale inay inoo noqdo. Safar wanaagsan buu ahaa. Insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa un inaan dhallinyaradeena xagga ka sii dhiirigelino, maadaama ay jirin aan doonayno inaan sanadkan ciyaaraheena fudud kor loo qaado, xidhiidhkuna uu budget oo ku shaqeeyo oo de waxa national teamkii oo lahayn weli loo sameynin, laakiin duruufo awgeed aan kolbaa halkay taagantahay kolbaan u soconno. Insha Allahu tacaala waan dadaalaynaa ka annaga ahaan, oo anigoo ah guddoomiyihii Olombikada ah, ahna guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud. Waxa weeyaan dardargelin iyo waxaan ku jirnaa howlo sidii ciyaar u noqon lahaayeen xidhiidhadu mid ay taabo qaada oo noqda mid muxuu ahaa meel fiican gaadhsiiy ay gaadhsiiyaan. Waxaan doonaynaa in xaggaa kor looga sii qaado. Safarkaasuna safar khayr laba nagu soo dhammaaday. Waxa weeyaan orodyahanna meel kaalmo wanaagsan bay ka galeen, taasoo duruufahoogu ay dee kolba meel ay taagnaayeen, oo waxa weeyaan national marka la sameeyo duruufaha markaa dhalinyarada ku xeernayd waxaa ka mid ahayd labada orodyahanaan dirnay inayna la xaraynin oo Etoobiya iyagu iskood isku geeyeen oo dhaqaalo cid ka bixisay ayna jirin. Dhaqaale labada orodyahan ee Somaliland u matelayey oo iyagu ay iska bixiyeen oo isdireen, oo labaduba qaranka, ciidanka qaranka ay u ordaan. Kolley ciidanka qaranka ayaa dee dhaqaalaha ay ku baxeen barka ka bixiyey, inta kalena jeebadooda iyo bushaarkoogaas ay meesha ku tageen. Dhalinyarada mar anagu ka xidhiidh ahaan de waxa weeyaan xidhiidhkuna budget oo ku shaqeeyo oo dee meel ku gaadhsiiyo nooma qoondaysan oo de budget kuma lihin wasaaradda, oo dee waxa weeyaan nama siiso. Laakiin insha Allahu tacaala xukuumaddan cusub waxaan ka rajaynaynaa inay budget ciyaaraha fudud u sameyso. Waa meesha anigu waxaas leeyahay waa meesha keliyaata hadhow ciyaaraha fudud noqonayo in la gaadhsiiyo meel sare, oo waxa magaca Somaliland anta waa shaksi keliyata orodyahanadu dunida maanta waad aragteen. Waxa weeyaan aqoonsiga Somaliland waxay ku xidhantahay ciyaaraha fudud sidii loo fahmi lahaa maanta inoo keeni karaa. Marka insha Allahu tacaala wasaaradda sportsiga ee Somalilandna de waxa weeyaan shaqeyn fiican baa naga dhaxaysa, oo de waxa weeyaan xafiisyada arkaysid iyagaa maanta dekiradooda iyo bixiya, laakiin dhaqaale aan ku wadno intaa ama miisaaniyad nooga qoran oo la leeyahay de xidhkaasaad maamulaysaanoo de xidhiidh ahaan noo qoran ma jiraan. Laakiin waxaan leeyahay wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka inay dardargeliyaan xidhiidhada kala duwan ee Somaliland. Afkooga anagu ka hadlayo guddoomiye Olombikadaha, xidhiidhadu maanta waxa weeyaan waxay u baahan yihiin in la berber istaago, oo waxa weeyaan dhaqaalahooga ay ku qabtaan tartanada in la siiyo.
Faysal Yuusuf Kacaan, wararka telefishinka Cali Universal, Hargeysa.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa deeq kala duwan ku wareejisay hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya, siduu warkaasina magaalada Muqdisho nooga soo diray Axmed Cabdikariin Maxamed.
Raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan joognaa baqaarka hay-adda maareynta masiibooyinka oo dabcan aan kula wareegayno walaalahayna United Arab Emirates, oo runtii sida caadada u aheedba runtii ummadda Soomaaliyeed oo aad ogtihiin inay abaar xun ay saamaysay, abaartaasoo runtii ka dhalatay dayrtii ba'day iyo runtii Ramadaankii oo runtii nagu soo dhow, inay gurmadkii ay nala soo gaaraan. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa garabkayga midig taagan safiirka dowladdeena, dowladda walaalaha aan nahay. Runtii waxaana uga mahad celinaynaa garab istaagga mar kasta ay nala garab istaagsan yihiin. Waxaa runtii hadda aan ka codsannay dowladda Imaaraadka, maadaama ay iyadu ay diyaar u tahay inay waxyaabo badan naga kaalmayso, si flexibility noola shaqayso, inay gobollada dadka oo dhan ay u qaybiso. Ilaa iyo 300 tan oo raashinkaana waxaa la geeyey magaalada Kismaayo, oo dabcan aan runtii ka rabno magaaladaas iyo dadka jooga magaaladaas inay si fiican uga faa'iidaystaan. Ilaa 200 tanna waxaa la geeyey magaalada Boosaaso, oo runtii iyadana aan runtii annagu ka codsannay inay gaarsiiyaan meeshaas, oo runtii iyadana aan rabno inay maamulka Puntland iyo guud ahaan dadkaasi runtii looga faa'iidaysto. Halkan waxaa nagu soo gaaray hadda 200 tan oon iyadana u rabno maamul goboleedyada halkan ka dhow, inta badan Hirshabeelle, gobolka Banaadir, ilaa iyo Galmudug, ilaa iyo South West, in runtii wixii la gaarsiin kara la gaarsiiyo. Waana runtii mana ahan midii ugu horreysay, mana ahan midii ugu dambaysay. Dabcan safiirku waa hadda ila wadaagayay in uu isku dayi doonaan ilaa iyo Ramadaanta ka horna inay dadaalo badan bixin doonaan, ay ummadda Soomaaliya soo gaari doonaan. Macaali safiir, soo dhowow. Aad iyo aadaan runtii ugu faraxsannahay inaa maanta runtii nala joogto baqaarka hay-adda maareynta musiibooyinka. Waxay muujinaysaa commitmentigaaga iyo runtiisa ay kaaga go'an tahay inaa ummadda Soomaaliyeed aad mar kastaa la taagnaataan. Dabcan waa historic oo ma ahan hadda wax hadda ay noo bilaabanayo, muddo dheerba garab istaagaad noo muujinaysaan. Ka khaasatan aniga ka guddoomiye ahaan ka hay-adda maareynta musiibooyinka, aad iyo aad iyo aadan ummad dowladdiina iyo shacabka iyo adiga khaasatan ba kugu mahad celinaynaa. Dabcan annagana waxaa nagala rabaa insha Allahu tacaala inaan ilaahna toogno, dadaalnane inaan runtii xaaladdan aan ku jirnahay oo ummaddayna ay ku jirto. Maaldhowda reportiga soo baxay wuxuu sheegayay ilaahay 3 milyan wax ka badan inay xaalad adag ku jiraan. Dabcan insha Allahu tacaala, laakiin dabcan kaliya kama shaqeeyaan inay humanitarianka naga caawiyaane, ceelal ayay runtii hadda mar dhow ay mataqaanaa waxuu ahay qaar badanna la sameeyey, qaar badanna hadda lagu tala jiraa oo ay nagala shaqeeyaan. Sector kasta, ama beeraha ha naqato ama horumarinta ha naqato, ay meel kastoo bulshadu ay u baahan tahay in laga hormariyo. Waana insha Allahu tacaala ka faa'iidaysan doonaa in beerahayni iyo xoolahayni iyo mataqaanaa biyahaynina aan la soo baxno, iyaguna garab ay naga siinayaan. Tan oo humanitarianka oo gargaarka deg degaane runtii garab ay naga siinayaan. Annaga marka waxaa nagala rabaa in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay runtii iskaashato, in loogu diyaar garoobo xaaladda adagoo nagu soo foolle, in Ramadaanta dadka loo kaalmeeyo, in runtii maamulada guud ahaan ay ka shaqeeyaan wixii soo gaaro in si fiican loo waxeeyo. Annaga ka hay-ad ahaan wax allaale wixiina soo gaaro dadka waxaan isku dayi doonaa inaan gaarsiino. Hadda 25 baabuur ayaa halkan ka baxday oo jidka kusii jirto oo usii socoto Dhuusamareeb iyo Guriceel, maamulka Galmudug. Dabcan diyaarado waxaan ku qaadi karna waa ku qaadnaa. Cidtii naga kaalmaysana waa u mahad celinaa, khaasatan dowladda walaalaha annahay Imaaraadka. Aad iyo aad iyo aaday umahadsantahay.
Qodobkaas ayaa guniga gabagabo ahaa warkii habeennimo toos uga daawanaysaan stuudiga TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaad la socodsiinaysay anigu Fayse Cabdilaahi. Intana ku kulmi doono warka xiga, waxaad kaga tegaa saa iyo nabadgeliyo.